Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Ma ahan oo keliya Iiraan inuu u yahay hogaamiye, laakiin wuxuu u yahay tiir muuqda Shiicada. Dunida Muslimka oo idinla aad baa looga qadarayaa. In la beegsadaa waxa ay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, dhaawac weyn oo diimeed oo loo geysan karo dadka Shiicada. Sida ay aaminsan yihiinna, arrintaas waxaa dadka badan ay ku macnaynayaan inay dhalin karto caro weyn oo gobolka ka dhacda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada waxa uu ku soo qoray in uu garanayo ama ay og yihiin meesha uu ku sugan yahay Cali Khamenei, islamarkaasna hadda aysan doonayn in ay beegsadaan, waa sida dalka uu dhigaya. Laakiin dhanka Israa'iil hanjabaado culus ayaa kasoo yeeraya oo ku wajahan hogaamiyaha sare ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku macneeyey haddii la dilo Cali Khamenei in sheekadu intaa kusoo idlaanayso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna hadalla caynkaas jeediyey, laakiin hadal cusub oo kasoo yeeray hogaamiyaha sare wuxuu sheegay inaysanba ku qorayn buuggooda waxa la yidhahdo isdhiibitaan, isla markaasna uusan u naxariisan doonin Israa'iil. Haddaba maxay tahay xogta cusub ee ku aadan in hogaamiyaha sare ee Iiraan haddii la beegsado uu kasii baaraandegay oo uu wareejiyey awooddii? Yuu ku wareejiyey awoodda? Maxay ka macno tahay awoodda inuu wareejiyey?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan waa nin waayeela, muddo dheer ku jira siyaasadda, ogsoon waxa caalamka ka socda, degan. Maamulkii inta uu hadda joogo maamulka wixii ka dambeeyey markii uu ka dhaxlay Ayatollah Ruuxullah Khumeyni, waxa weeye shaksi miisaan culus ku leh shacabka Iiraan marka la fiiriyo xagga diinta, marka la fiiriyo xagga siyaasaddana taageero badan haysta. 46dii sano ee lasoo dhaafay dadka Iiraan dhalinyaro ayay u badan yihiin. Dhalinyaradaasna waxay u arkaan inuu yahay aabbaha iyo caqliga iyo maskaxda culummada Iiraan, waxaana Iiraan gacanta ku hayay culummo. Hadda waxay hawsha ku wareegeysaa military, oo militariga ay ku wareegeyso waa kooma. Militariga ay ku wareegeyso waxa weeye golaha sare ee ilaalada kacaanka. Waxa uu go'aansaday inuu golaha sare ee ilaalada kacaanka ku wareejiyo. Qodobka koowaad markaan imaado, qoladani golaha sare ee kacaanka la yidhaahdo ma aha awoodooda mid maamul, ee waxa ay leeyihiin awood buuxda oo maamulka oo dhan waddanka Iiraan ka jira ayaa oo macnaheedu waxa uu yahay ilaalada kacaanka ayaa leh go'aanka la xiriira nuclearka, xilliga nuclearka dagaalkiisa la qaadayo, cidda lagala tashanayo marka la dooranayo hogaamiye cusub oo ruuxi ah, cidda lagala tashanayo go'aanka fadwooyinka ah ee arrimaha diinta. Waxaa weeye isbeddel istraatiijig ah ayaa waxaa ku yimid nidaamkii hoggaanka ee waddanka Iiraan xukumi jiray.
Waa garta. Qodobka labaad ee laga fahmi karo awaamirtan uu soo jeediyey muxuu yahay?
Go'aanka ayaa waxa uu masrax u sameynayaa Khumeyni wixii ka dambeeyey waxaa xukunka la wareegay Khamenei. Labadoodaba cimri dheer ayaa Ilaahay siiyey. Haddii Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan uu meesha ka baxo, Iiraan yaa xukumi doona? Waa marka hore haddii dil siyaasadeed lagu sameeyo sida Maraykanka uu ku hanjabayo, haddii dhimasho dabiiciya u timaado, hogaanka Iiraan ma noqon doono mid ruxmah ama khalkhal ku yimaada. Golaha ilaalada kacaanka ayaa si kumeel gaara ula wareegaya waddanka maamuladiisa.
Ilaa iyo inta hogaamiye cusub oo ruuxi ah culummada dhexdeeda laga dooranayo, iyadoo oo aan abuurmin in awood marnaan ay meeshaas ka soo baxdo iyo hoggaan la-aan, iyada oo laga baqayo in nidaamka kala dambeynta Iiraan ee islaamiga ah inay carqalad gasho ayaa laga hordegay.
Waa gartay. Waayahay, qodobka saddexaad isagoo muxuu dhigayaa qorshahan la dejiyey?
Qodobkan saddexaad waxa uu leeyahay Iiraan ayaa hadda waxay gashay marxalad cusub oo militariga uu la wareegay waddanka, isagoo xiran dhar military, islamarkaasna cimaamad xiran oo diintana matalaya. Tan macnaheedu waxa weeye ilaalada kacaanka ma aha oo keliya inay ammaanka ka shaqaynayaan, militariga ka shaqaynayaan, ee waxa ay noqonayaan dalka cidda xukunta. Waxaana sii kordhaya suuragalnimada ah in ay qaataan go'aamo isbeddel weyn ku keenaya Israa'iil, gobolka Bariga Dhexe iyo xataa barnaamijka nukliyeerka.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegna markaa qodobka afaraad, inoo faahfaahay, Maxamed.
Qodobka afraad waxaa lagu sheegay tilaabadan uu hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei uu qaaday, waxaa jira cadaadis xagga waktiga ah oo macnaheedu yahay in aanan khatar ku imaan karaynin nolosha hoggaanka, mana la filayo in la soo afjaro xukuumadda waddanka Iiraan. Tallaabadan waxa ay hordhac u tahay in dadka isbedel doonka ah ee Iiraan gudaheeda ku jira inayna marna fursad u helin ay awoodda dalka ku qabsadaan. Shaxdii siyaasaddana waxaa laga dhigay mid mijaha madaxa loo rogay. Awal xukunka waa la wadaagi jiray, hadda gees ayaa la iskaga mariyey, sababtoo ah waxaa loo arkaa inay jiljilicsan yihiin.
Waa gartay, Maxamed. Markaas anagoo gabagabada ku jirnaa, war waxaan isu ka raacaysaa marka qodobka lixaad iyo toddobaad ee qorshaha.
Fariinta ay caalamka u dirayso isbeddelkan la sameeyey, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, waa caddahay. Haddii aad dishid hoggaanka Khamenei, annagu marna ma joogsan doonno, mana joojin doonno hawsha aan ku jirno. Taa beddelkeeda awoodda waxaa la wareegaya golahan, waddankana golahan ayaa wadaya. Qodobka xiga, go-aankan waxa uu bedelayaa mustaqbalka militariga waddanka Iiraan. Siyaasadda lagu heshiiyey ee la meel mariyanayna ayaga ayaa faynuusta u haya. Ugu dambeynna Iiraan waxa ay hadda noqotay dowlad military oo dharka militariga xiran, isla markaasna ku darsatay cimaamad. Cimaamaddana madaxa inta laga furay ayaa dagaal loo xisxiytay, dhinaca la dhigtay.
Waa gartay, Maxamed. Waaya, maxay ka macno tahay marka arrintan? Inoo soo koob.
Arrinta muhiimka waxa weeye Iiraan waxay dib u habeen ku samaysay kaararkeedii kadib markii ay dabayl ka imaanayso Maraykanka iyo Israa'iil. Gobolka oo dhan ayaa waxaa waajib ah inay fariintan akhriyaan oo ay fahmeen, maxaa yeelay waxaa bilaabanaya weji cusub oo shaxda gobolka Bariga Dhexe bedelaya. Maraykan in uu ku amar ku taglayo gobolkan rag u heelan in ay soo afjaraan oo aanan dib u leexan doonin. Ciddii la shaqaysana, ama meel dhow ha joogto ama meel fog ha joogto, in ay mutaysan doonaan waxa ay mutaysanayaan labadan dhinac.